Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa halkan waxaa ku sugan xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Waxaan akhrin doonaa bayaan ay soo saareen ururada bulshada rayidka SSC Khaatumo. Ujeedo: bayaan ku aadan dastuur qorista maamulka SSC Khaatumo. Madasha bulshada rayidka ah ee SSC Khaatumo waxay soo dhoweynaysaa go-aanka golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo uu ku qaadacay qorista dastuur aan waafaqsanayn axdiga heshiiska lagu yahay ee maamulka SSC Khaatumo. Madasha bulshada rayidka SSC Khaatumo oo ka duulaysa madaxa koowaad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, faqradiisa 11aad oo u dhigan sidan: Maamulka SSC Khaatumo waxa uu soo dhoweynayaa cid kasta oo danaynaysa inay wax ka dhisato dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee la dhisi doono, gaar ahaan beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madasha bulshada rayidka ah ee SSC Khaatumo waxay xusuusinaysaa hogaanka kumeelgaadhka ah ee maamulka SSC Khaatumo madaxa koowaad, ujeedooyinka maamulka SSC Khaatumo, qodobkiisa lixaad ee axdiga heshiiska lagu yahay ee maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo. Qorista dastuurka SSC Khaatumo waxa uu dhabarjab ku yahay bulshada wax ka dhisan lahayd SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa jira beelo aan ku jirin shirweynihii aayaka tashiga ee 6dii Febraayo 2023 SSC Khaatumo, kuwaasi oo degan degmada Taleex ee gobolka Sool, iyo beelaha degan gobolka Sanaag, kuwaasi oo u baahan heshiis bulsho oo ku saabsan dastuur qorista. Baaqa waxaa soo saaray ururada bulshada rayidka SSC Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.